إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من باب قصة أبي طالب، إلى أن وصلنا حديث رقم 3885، عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه، فقال: لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة فيجعل في ضحضاح من النار يبلغ كعبيه يغلي منه دماغه، وفي رواية: تغلي منه أم دماغه. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أنه أبو سعيد سمع wuu maqlay النبي صلى الله عليه وسلم nabiguu maqlay, wadukira walxaal dukira cindahu iyadoo lagu sheegay nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam camuhu adeerkii baa la sheegay. Faqaala markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lacalahu tanfacuhu shafaacatii, waxaa la arkaa shafaacadaydu inay anfacdo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo fa yujcalu la yeelo fii daxdaaxin min annaar. Nacam, yacni naarta darafkeeda intii uun cagagelis ah la geliyo, cagaha loo geliyo, cagaha unbaa naartii loo gelinaya. Yabluqu kacbayh, yani daxdaax yabluqu kacbayh, cagta inta la eg. Yaglii markaabuu karayaa, dimaaguhu maskaxdadu ay karaysaa, minhu ay min alamihi, intaa yare cagaha ugu jirta oo cagaha kula jiro unbaa maskaxdu karaysaa, siday u xanuun badan tahay. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar wa xaali ahli annaar. Wa fii riwaayatin taglii minhu ay min annaari, naarta oon cagaha loo geliyey, ummu dimaagihi ay aslu dimaagihi, maskaxdeeda asalkeeda unbaa ayaa karaysa. Xadiidka marka waxaanu ka faa'iidnay shafaacadii nabiga inay anfacday, laakiin kuliyan laa, liannahu maata kaafiran, qof gaalnimo ku dhintayna jannadu waa ka xaaraan, laakiin cadaabkii khayrkii ay galeen oo gudaha loo geliyey kuma jiro. Fii daxdaaxin min annaar unbuu cagaha iyo cirbaha kula jiraa. Ayada lafteeda cadaabka xanuunkiisa maskaxdaa karaysa, isagaana ugu cadaab fudud inta ahlu cadaabkaa, isumana arko cid ka cadaab badani inay jirto siduu u kulul yahay naartii jahannama. Ilaahay ka magan gala. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar. Baabu xadiidi alisraa. Nacam.
Wa qowli illaahi tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Subxaana aladii asraa, Allah xumiyoo dhan ka nasahnaaday, alladii allihii asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, leylan hamiin, min almasjid alxaraam, Masjid alxaraam baa laga dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa, ilaa Masjid alaqsaa baa la dheelmiyey, hamiinnimo halkaa la geeyey. Ibnu Shihaabin: xadathanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, samictu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay, annahu Jaabir samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkii Ilaahay oo odhanayubuu maqlay: lamaa kadabatnii Qurayshun, Qurayshu markay i beenisay, qumtu waan istaagay, fi lxijri, yacni Xijri Ismaaciil oo Kacbada ku dheggan. Fajala allaahu lii, Rabbi baa ii fayday, Bayt Almaqdis, waa loo soo dhoweeyey waana loo fayday. Fadafiqtu waxaan gudagalay, akhbiruhum inaan u sheegayo oo uga warramayo, can aayaatihi, ay can calaamaatihi, wa ana anduru ilayh, anigoo u jeeda. Waa mucjizay ahayd. Israha iyo baabka kaleoo ka dambeeya oo baabulmicraaj ah, mushrikiintii markay nabiga beeniyeen sala allahu calayhi waalihi wasalama, xaqiisiina ay garan waayeen, kana indhala'aadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam makaanadiisa iyo mansiladiisa cinda Allahi caza wajalla, ayay xaadisadaani dhacday. Marka Israa laga dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama min beyt illaahi alxaraam ilaa beyt, muxuu ahaa, Bayt Almaqdis. Yacni waa safar halkaa ka bilowday Baytulmaqdis uu nabigu ku gaadhay oo hamiinnimo la dheelmiyo, la guureeyo, dhulka ah, dhulkaa la maray. Dabadeedna micraajkiibaa xigsaday oo isla hamiinkiiba min Bayt almaqdis ila asamaawaat kor loo koriyey, si nabiga sala allahu calayhi wasalama uu u soo arko malakuut Allahi caza wajal iyo aayadaha Rabbi iyo makaanada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo mala'ul aclaa sida u soo wada dhowaynayo iyo ambiyadii ka horraysoo la tusay. Marka kaanama waxaad mooddaa in la leeyahay, hadday kuwaani arlada joogaahi oo doqomadaahi ay garan waayeen nicmada aad u waddo, ila nabigu nicma weeye. Waliajli dalika Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: laqad manna allahu cala almu'miniin. Wallaahi waxaa dhab ah Ilaahay inuu ku manaystay mu'miniinta, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, markii Ilaahay ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mida. Maaragta, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nabigiiyo marka ay dhibeen oy qalbi xumeeyeen oo ay rafaadiyeen oo yacni xaqii ay ka qaadan waayeen, uu guntiga ku dheggan yahay oo naartii ka celinayo, iyaguna ka baxsanayaan, unbaa marka la dheelmiyey si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malakuutkiisa iyo aayadihiisa uu usoo arko. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayaad waaweyn buu soo arkay, ambiyadii buu soo arkay, waxyaalo badanoo ka farxiya buu soo arkay. Rabbi baa u soo waxyooday salaadihii. Salaaduhuna waa icaane, ogaada, wax la kaalmaysto oo muhimmadaada adiga kugu cuslaatay loo kaalmaysto, salaadda ugu wanaagsan.
Waliajli dalika Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay, nacam, istaciinuu bisabri waasalaa. Salaad iyo muxuu ahaye sabar kaalmaysta, waa labada shay oo wax la kaalmaysta ugu wanaagga badan. Waliajli dalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii la diray oo loo diray dadka inuu diinka gaarsiiyo, waxaa lagu waajib yeelay salaadaha, weliba qiyaamuleylka. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila, ilaa laga gaaro ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay illeyl. Yani marka salaadihii baa lagu soo farad yeelay. Marka buu la soo noqday nabigiiyo sala Allahu calayhi wasalam qalbi wanaagsan oo malaa'igtu si xafaawale u soo dhoweysay, oo Ilaahay aayaadkiisa uu soo arkay, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala awooddiisii calaamadiisa awalba waa garanaye, cayn alyaqiin uu u soo arkay, Rabbigaasi inuu awood u leeyahay inuu u gargaaro, cadowgiisana uga gargaaro, baa nabigu soo gadoomay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Taabaa marka laga hadlaya. Marka nabigu markii la dheeway fii leylatin waaxida, yani min Makka ilaa muxuua Bayt almaqdis ila asamaawaat, markaabuu soo noqday. Nabigu markuu u sheegay waa qariibsadeen, madaxay gacmaha saareen, waxayba u arkeenba nabigu inuu beenlow yahayba, saas bay u arkeen. Say ku dhici kartaa Baytulmaqdis iyo Maka halka socod keliya safarka ah baa bil qaata? Fii leylatin waaxida buu inta Maka ka tegey buu xagga tegey buu haddana soo noqday. Markaabuu nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: lamaa kadabatnii Qurayshun, Qurayshi markay igu beenisay yani israha, qumtu waan istaagay fi lxijri. Xijrigu Kacbada dhinaca waqooyi buu kaga yaallaa, sooma? Waa dhinaca Baytilmaqdis. Halkaabuu nabigu istaagay. Markaabaa loo muujiyoo loo fayday. Fajala Allaahu lii, Ilaahay baa ii fayday Bayt almaqdis, Bayt almaqdis buu ii fayday. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum, inaan uga sheekaynayo, can aayaatihi, ay can calaamaatihi, calaamaadkiisii, wa ana anduru ilayh, anoo eegaya. Waxaa laga yaabaa qaar annaga naga mida oo shubahaad ka buuxo oo ducafaa'i alcuquul ah in shaydaan qalbiga kaga geliyo, say ku dhici kartaa? Ayib, awoodda Ilaahay wax cajisgeliyana ma jiro, laakiin hadda bini aadamkii soo Maka waxa ka socdoo ka dhacaya hadda uma jeedno. Haddii bini aadamkii ay gaartay halkaa, famaa baaluka muxuu ahaa Ilaahay awooddiisa? Laa tacjab, laa tacjab. Nacam. Ayib, inuu u muujiyo midda kale. Ayib, waaba hamiin dhane dayaaradda Nairobi hadda ka duushaahi Qudus intay ku gaari kartaa? Meeqa daqiiqay, meeqa saacay ku gaari kartaa? Yaa waa bini aadamkii baa gaadhay, famaa baaluka Arab caza wajalla. Nacam. Idan marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam isruhuna waa xaqiiqo weeye, iyo micraajkii oo ka dambeeyey. Baabu lmicraaji. Marka Hamaam ibnu Yaxya qaala xadathana Qataada can Anas bni Malikin can Malik bni Sacsaca radia Allahu canhuma. Waa isku rixla waaxida. Rixladaa ka bilaabatay Maka ee Baytulmaqdis waa dhulka. Rixlada kale ka bilaabatay Baytulmaqdis ila samaawaatna waa samada. Marka wasaa'isha iyo naqligu waa kala duwan yahay, xadiidkaanan ka ogaan doonaa. Hamaam ibni Yaxya ibni Dinaar Alcawdi qaala xadathana Qataada wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu can Malik bni Sacsaca radia Allahu canhuma. Yacni Anas si toosa xadiidkan nabiga ugama warinayo, wuxuu ka warinayaa saxaabi kale Oo la yidhahdo Maalik ibni Sacsaca. Marka Anas iyo Maaligba labadoodaba Ilaahay ka raadi noqdee, Maalik wuxuu yidhi ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa xadathahum u sheegay can laylati usriya bihi, hamiinkii la dheelmiyey baa nabigu uga sheekeeyey. Xaaladda iyo xaadisada dhacday inuu nabigu ka sheekeeyo mooye, cid ogeyd oo ka warrami kartay ma jirin. Nabigu wuxuu ka bilaabay hadalkiisa: baynamaa ana fi lxatiimi, waqti aan xatiimka anigu joogo. Xatiimku waa xijriga. Wa rubamaa qaala fi lxijri, marna xatiim marna xijri. Waxaa marka shakigaasi ka yimid waa Qataada ibnu Dacaamata Saduusi oo Anas xadiidka ka warinaya. Calaa kulli xaal, xatiimka iyo xijrigu waa isku mid. Xatiimka iyo xijrigu waa isku mid oo zamankii horey xatiim dhihi jireen. Marka halkaa anoo jooga, mudajican, xaal aan ahay mid jiifa, buu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalama, id wakhtigaa ataanii waxaa ii yimi aatin, malag baa ii yimi, malag yimid baa ii yimi. Malaggaasina waa Jibriil. Faqadda, nacam, faqadda ay shaqa, wuu jeexay laabtayda iyo calooshayda buu jeexay. Qadigu weliba waa tuul sidaa loo jeexo, halkaabuu ka jeexay. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Qataada, faqadda markuu joogo, qaala wuxuu yidhi Qataada: wa samictuhu, Anas baan maqlay oo yaquulu odhanayo fashaqa. Anas baa wuxuu fasiray kelimadii faqadda. Hadalka nabigu ku hadlay wuxuu ahaa qadda, laakiin tafsiiray u baahatay, soo ma? Anas baa fasiro, wuxuu yidhi fashaqa, wuu jeexay. Xaggee buu jeexay? Maa bayna haadihi wa haadihi, maa bayna haadihi wa haadihi, waa ishaaray. Nacam. Qultu, wuxuu yidhi Qataada, wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi lijaaruudin, nin la yidhahda Jaaruud ibna Abi Sabra oo taabici ahaa oo saaxibu Anas ahaa oo min ahli Basra ahaa oo dhinacayga fadhiyey ayaan weydiiyey buu yidhi, oo waxaan ku idhi buu yidhi, wa huwa ilaa janbii, Jaaruud baa dhinacayga fadhiyey, waxaan ku idhi buu yidhi: maa yacnii bihi? Anas muxuu ula jeedaa? Ilaa Anas wuxuu ku fasiray lafdi kaleoo iihaam ku jiro. Fashaqadadii wuu fasiray, fashaqa waa fasiran tahay, laakiin bayna haadihi wa haadihi buu garan waayey. Marka bayna haadihi wa haadihi muxuu ula jeedaa aan weydiiye u yidhi Jaaruud. Jaaruudna wuxuu ahaa saaxibu Anas, oo qofka saaxiibkiisa ah waxaa laga yaabaa xadiidka inuu ka maqlay marar fara badan. Marka Jaaruudu agtayda fadhiya waxaan idhi buu yidhi: muxuu ula jeedaa maa yacnii bihi, ay maa yacni Anas, ma aragtaa, bayna haadihi wa haadihi muxuu ula jeedaa? Walacalla inuu ka fogaa oo markaa uuna ishaaradiisa arkaynin. Bayna haadihi wa haadihi muxuu ula jeedaa? Qaala wuxuu yidhi Jaaruud: min thaqrati naxrihi ilaa shicratihi weey. Thaqratu naxri waa halkaa godanee rubadda ah, maaragta. Shicraduna waa xudunta hoosteeda oo meesha caanadu ka baxdo, timaha hoose meeshay ka baxaan wey. Ilaa intaasuu dilaaciyey wey. Marka intaabaa nabiga la dilaaciyey. Waa camaliye jaraaxiya oo kuwan annagu naqaano dhakhaatiirta samaysata ka duwan, dhakhtar malagahaa samaynaya. Marka intaabuu dilaaciyey buu yidhi, min thaqrati naxrihi, dhuunta meesha godane rubadda laga bilaabo, ilaa shicratihi, xudunta hoosteeda meesha timuhu ka baxaan, intaa ka dhaxaysaa la dilaaciyey. Wa samictuhu, haddana waan maqlay buu yidhi Anas baan maqlay oo yaquulu odhanayo min qasihi ilaa shicratihi. Waa laba lafdi.
Jaaruud wuxuu ku fasiray min naxratihi, min naxrihi, yani min thaqri naxrihi ilaa shicratihi. Laakiin haddana Anas oolah baan maqlay buu yidhi min qasihi ilaa shicratihi. Qasigu marka waa halkaa laabxunshadaa wey, halkaa laabxunshada meeshaan dhexe waxaa ku yaalla laf dheeroo halkaa rubaddaa ka soo bilaabata, laabxunshadana ku soo dhammaata oo feeruhu soo galaan, laf yaroo ballaadhan oo intaanoo kale la eg sooma baa ku jirta. Taasaa la yidhahdaa qasu sadri. Qafiskan sadrigaahiba saasuu ku abuurmaa. Feeruhu halkaanna waa kaga yaallaan, gadaalna waxay kaga yaallaan dhabarka iyo xariirta bay kaga yaallaan. Marka uurku jirka waxaa ilaaliya oo sanbabaha iyo wadnaha iyo caloosha iyo beerka waxa dhan oo ilaaliya waa qafiskan. Marka laftaas halkaa ka bilaabatee halkaa laabxunshadaa madaxeedu ku soo dhammaado halkaa weeye. Idan laabxunshada laga bilaabo ilaa iyo xudunta hoosteedaa la dilaaciyey. Nabigoo sidaa, ninka la yidhahdo Anasoo sidaa yidhi baan maqlay buu yidhi. Nacam. Uma maxaa dhacay markuu dilaaciyey? Qaala wuxuu yidhi fastakhraja qalbii, qalbigaygiiyo wadnahayguu soo bixiyey. Uma utiitu bidastin min dahab, waxaa la iila yimid weel dahab ka samaysan oo mamluu'atin iimaana, weel buuxa oo iimaan iyo xigmadi ka buuxdo baa lala yimid. Fagusila qalbii, markaabaa qalbigaygii la maydhay. Weliba xadiid kale wuxuu leeyahay qalbiga markii la dilaaciyey ayaa waxaa laga soo bixiyey calaqa. Calaqadu waa cad xinjir ah oo la tuuray oo lagu yidhi nabiga haadaa xadu shaytaani minka, meeshii shaytaanka bini aadamka ka waswaasiya waa kana, waa laga bixiyey nabiga sala allahu alayh waala alihi wasalam. Waliajli dalika shaytaan ma awoodo inuu nabiga sala allahu alayh wasalam waswaasiyo, sababta tee meeshuu ka geli lahaa ka waswaasin lahay baaba laga bixiyey kulligiisba. Dabadeedna waa la maydhay oo waxaa lagu maydhay Zamzam, biyaha Zamzamka ah. Waa biyo barakaysan oo wax lagu daahiriyo ugu wanaaga badan weeye. Markii la maydhana summa xushiya, weelkii uu ka buuxay iimaankii iyo xigmaddu baa lagu shubay, qalbigii nabigaa lagu shubay. Xashwiga waxaa la yidhaahdaa waxa wax la dhex geliyo, sooma waxa wax la dhex geliyo. Marka waa lagu shubay, qalbigii baa laga buuxiyey, markaabaa lagu tolay. Summa uciida, qalbigii baa meeshiisii lagu celiyey. Khalaas, camaliyadii intaasay baa ku dhammaatayba, camaliyadii intaasay ku dhammaatay. Dhaawacu ha raysta iyo berya ha la jiifiya ma jirto, khalaas. Uma utiya, waxaa la iila yimi, uma utiitu, waxaa la iila yimi bidaabbatin, daabad, daabaddaasoo duuna albaqli wa fawqa alximaar, abyad. Daabad, daabadda wixii afar lugood leh baa daabad la yidhaahdaa sida badan luqa ahaan, ama kullu maa dabba cala alardi. Laakiin sida badan waxaa loo isticmaalaa gaadiidka, wixii gaadiid ahaan loo isticmaalo. Marka gaadiidka la isticmaali jiray wakhtigaasna waa geel iyo fardo iyo dameero iyo wixii la mid ah. Marka daabad waxaa la iila yimid buu yidhi duuna albaqli, baalkan baqalka la yidhaahdo waa nooc oon ka mid ah min fasiilati khayl ah. Khayl faras maaha, waa ka duwan yahay waana ka yar yahay faraska. Marka daabadaani baqalkay ka sii yarayd, wa fawqa alximaar, dameerna way ka weynayd, way ka sarraysay. Abyad, midabkeeduna wuxuu ahaa abyad buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Waa daabadun caadiya. Faqaala lahu Jaaruud, Jaaruud baa wuxuu u yidhi huwa alburaaqu yaa Abaa Xamza, daabadaasi buraaq miyaa Abaa Xamzow? Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi nacam, waa buraaq.
Lababa waa suuragal. Magaceeda in Buraaq la dhihi jiray, ilaa gaadiidka iyo khuyuusha iyo magacyay leeyihiin, sooma? In Buraaq la dhihi jiray ama nooc Buraaq la yidhaahdo ay tahay, wallahu aclam, Ilaahay baa naga garanaya. Laakiin waxaan annaga hadda ku naqaano adduunyadan ku aragnay maaha. Gaadiidkan annagu hadda naqaano ama khuyuusha ama la midka, wax nooc Buraaq la yidhaahdo maynaan arag, soo ma? Marka waa un daabad caadiya oo nabigu uu tilmaamay, baqalna way ka yarayd, dameerna way ka weynayd. Qaala Anas wuxuu yidhi: yadacu khadwuhu, tallaabadiisu wuxuu dhigayaa qoobka, cinda aqsaa tarafihi, araggiisu meeshu ku dhammaado, surca intay ka qabto tallaabada keliya qoobka ay qaadayso, araggeedu meeshu ku dhammaado waayo tallaabadeedu intay ku gaaraysaa marka meeshay u socoto, yacni sariica jiddan. Ama waxyaalaha ay meelaha ku soo sawiraanoo shakli faras wax leh oo baalla leh, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa takhayul ay iyagu iska takhayusheen. Yacni adimaday ku ordaysaa sida farduhu adimada ugu ordo, laakiin surcadeeda araggeedu meesha ku dhammaaday oo lugta dhigaysa. Yadacu khadwahu, khadwigiisa iyo tallaabadiisa waxay dhigaysaa cinda aqsaa tarafihi, yacni daabadaas, yacni faraskaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faxumiltu calayhi, waa la isaaray, waa la igu qaaday. Faintalaqa bi Jibriil, Jibriil baa ila dhaqaaqay, xataa ata asamaa'a. Buraaqu waa ilaa iyo Bayt Almaqdis. Amaa bacda Bayt Almaqdis oo samaawaadka waa mascad, waxa la yidhahdo micraaj. Kelimatu micraaj asalkeedu waxay ka timid min alcuruuj, curuujkuna waa sucuud, kor loo socdo. Bardu aalaa jirta. Hadda gurigan markaan rabno inaan fuulno kor, jarajaradaan fuulnaa, ku fuulnaa, soo ma? Aalada kor loo kor lagu aada baa la yidhaahdaa micraaj. Kayfa siduu yahay ma naqaano, Ilaahay baa garanaya. Samadaa lala aaday marka Jibriil ilaa samada soke. Toddoba sama baa jirta Qur-aanku nooga warramay, soo ma? Samaawaad kala fog fog oo albaaba leh oo albaaba laga galo weeye. Jibriil baa ila dhaqaaqay oo kor ila fuulay, xataa ata asamaa'a addunyaa, ilaa uu Jibriil yimaado samada soke. Fastaftaxa, ay fatalaba fatxa baabiha. Jibriil wuxuu dalbay albaabka in la furo. Gurigaaga haddaad timaado, gurigaagu qufulo yahay ama meeshaad u socotayba, albaabkaad garaacdaa, soo ma? Markaad garaacaysana waa lagu weydiin kumaa tahay, ila laguma yaqaanee, waa inaad isi sheegtaa. Waa sidii oo kale, istaftaxa ay talaba fatxa albaab, fatxa baabi asamaa, samada albaabkeeda in la furo. Waardiyaa jooga malaa'ig ah. Markii uu dalbaday, faqiila waxaa loo yidhi: man haada? Qofka soo dalbayoo soo garaacayow, kumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Qiila waxaa loo yidhi: waman macaka? Yaa kula jira? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadun, Muxamed baa ila jira. Qiila waxaa loo yidhi: waqad ursila ilayh, miyaa micraajkii loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: nacam. Hadalkaa wuxuu dhex marayaa Jibriil iyo malaggii furaha hayay samada iyo albaabka. Bal u fiirsayaa, Jibriil yaa la socda? Muxamed. Iyaguna way yaqaanaan, laakiin waxaynan ogayn hadda miyaa loo soo fasaxay. Way weydiiyeen. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, qiila waxay yidhaahdeen oo loo yidhi Jibriil ama nabiga loo yidhi marxab, Jibriil baa loo leeyahay, marxaban bihi, soo dhowayn wanaagsan baa u sugnaatay, soo dhowayn wanaagsan ayaa u sugnaatay.
Fa nicma almajii'u jaa, imaasho uu halkan yimid baa nicmo lahaaday. Fafataxa, waana laga furay. Abulahab iyo Cuqbat bna Abi Mucayd iyo baa ku cayaarayey oo isagoo tukanaya qashin dhabarka ka saarayey. Almala'u alaclaana sidaa bay u soo dhoweynayaan. Nacam, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fafataxa, malagii wuu furay albaabkii. Qaala wuxuu yidhi nabigu, falamaa khalastu, markaan gaadhay oo samadii galay, fa idaa fiiha Aadam, Aadam baan la kulmay, nabiyullaahi Aadam fi samaa'i addunya. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi ninka la yidhaha Jibriil, haada abuuk, kani waa aabbaha Aadam. Nabiguu ku leeyahay, haada abuuka Aadam, kani waa aabbaha Aadam. Haddee Aadam waa abulbashari kullihim, soo ma? Fasallim calayh salaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, fasallamtu calayh, waan salaamay. Faradda asalaama, Aadamna salaamtii buu ka ridiyey. Uma qaala wuxuu yidhi, marxaban bilibni asaalix, soo dhowow inankii wanaagsanaayoo saalixa ahaayow, soo dhowow inankii wanaagsanaayoo saalixa ahaayow, waannabiyi asaalix, nebiga saalixa ahaayow. Uma sacida bii buu yidhi. Marka socodkiiba iyagu ku jiraa. Uma sacida ay Jibriilu bii, wuu ila koray, haddana waan soconnay, xata asamaa athaaniya, xataa ata asamaa'a athaaniya, ilaa uu samadii labaad yimid. Fastaftaxa ay fatalaba fatxa baabiha, wuxuu dalbay in albaabkeeda la furo. Qiila waxaa loo yidhi, man haada, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi, Jibriil, waa Jibriil. Qiila waxaa loo yidhi, waman macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu yidhi, Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa loo yidhi, waqad ursila ilayh, oo miyaa micraajkii loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam. Qiila waxaa loo yidhi, marxaban bihi, fanicma almajii'u jaa'a, soo dhowayn wanaagsan baa u sugnaatay imaasho uu yimaado halkan, waa imaasho nicmo leh. Fafataxa, malagii wuu furay. Falamaa qaala wuxuu yidhi, falamaa khalastu, markaan samadii labaad galay, idaa Yaxyaa wa Ciisa, waaba iyadoo Yaxya ibni Zakariya iyo Ciisa ibni Maryama labadooduba ay halkaa joogaan oo isla joogaan. Waqad ursila ilayh, nacam, labadooda halkaa joogay. Wa humaa ibna alkhaala, ibna alkhaala. Zakariya hooyadiis kaanat khaalata Maryama binti Cimraan. Ma aragtaa? Marka gabar iyo habaryarteed baa kala dhalay, soo maha labadooda? Marka sidaabuu u leeyahay, wahumaa ibna khaala. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasallam, qaala Jibriil wuxuu yidhi, haadaa Yaxya wa Ciisa, kani waa Yaxye iyo labadani waa Yaxye iyo Ciise, fasallim calayhimaa salaam. Waxay ku kala duwan yihiin, Yaxya bnu Ciisa tuwafiya, laakiin Ciisa ma zaala xayan, ma zaala xayan. Nacam. Fasallim calayhima salaam baa la yidhi buu yidhi. Qaala fasallamtu, waan salaamay. Faraddaa, salaamtii bay iga ridiyeen. Uma qaala waxay yidhaahdeen, marxaban bilakhi asaalix, walaalka wanaagsanow soo dhowow, waannabiyi asaalix, nabiga wanaagsanow soo dhowow. Uma sacida bi ay Jibriilu, Jibriil baa ila fuulay ila samaa'i athaalitha, samadii saddexaad. Fastaftaxa, In la furo albaabkiibuu dalbay. Qiila waxaa loo yidhi: man haada? Waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, Jibriilu weeye. Qiila waxaa loo yidhi: waman macaka? Yaa kula jira? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa loo yidhi: waqad ursila ilayh? Ma in la soo diray baa xaqiiqa ah oo micraajka loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowayn wanaagsan baa u sugnaatay. Fa nicma almajii'u jaa'a, imaasho uu yimaado baa nicmo lahaaday. Fa futixa, waana laga furay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa khalastu, samadaa saddexaad markaan galay, idaa Yuusufu, waaba iyadoo Nabiyullaahi Yuusuf ibni Yacquub baanu halkaa kula kulmay. Fii bacdi alriwaayaat nabigu wuxuu yidhi: waqad uctiya shatra alxusni, quruxda kala barkeed baa bar la siiyey. Aad buu u qurxoonaa Nabiyullaahi Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: hada Yuusufu, hada Yuusufu, kani waa Yuusuf, waa Nabiyullaahi Yuusuf, fasallim calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, salaamtiibuu iga ridiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix, walaalkii saalixa ahaayow iyo nabigii saalixa ahaayow. Uma sacida bi, haddana Jibriil waa ila koray, kor buu ila socday, xataa ata asamaa'a alraabica, ilaa uu samadii afaraad yimid. Fastaftaxa, in la furo albaabkiibuu ka dalbaday malaa'igtii khasanada ahayd. Qiila waxaa loo yidhi: man haada? Waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila waxaa loo yidhi: waman macaka? Yaa kula jira? Qaala: Muxammadun. Qiila: awaqad ursila ilayh, awaqad ursila ilayh, oo miyaa in loo soo diray micraajka ay dhab tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa dhab. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowayn wanaagsan baa u sugnaatay. Fa nicma almajii'u jaa'a. Fafutixa, waa laga furay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu intaa marayo oo malaa'igtu sidaa xafaawadale u soo dhowaynayso, wixii qalbigiisa ku jiray ee murugaha ee gaaladu gaarsiiyeen baa laga masaxay, waaba laga masaxayba. Ayib, qaala wuxuu yidhi: falamaa khalastu, markaanu dhex galay, waxaan gaadhay ilaa Idriis, Nabiyullaahi Idriis. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Jibriil oo nabiga u yidhi sala allahu calayhi wasalam: hada Idriis, kani waa Idriis, Nabiyullaahi Idriis weeye, fasallim calayhi salaam. Qaala fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fii riwaayo kale waxay ku sugnayd markuu halkaa marayo ayuu nabigu wuxuu akhriyey warafacnaahu makaanan caliya, aayaddaas buu akhriyey. Yacni Idriis Ilaahay wuxuu ku tilmaamay martabo sare inuu gaarsiiyey. Ayib, maxaa xiga marka? Qaala wuxuu yidhi Idriis, wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi Idriis markii Jibriil u yidhi nabiga fasallim, hada Idriisu fasallim calayhi, qaala fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, salaamtii buu iga ridiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix, walaalkii wanaagsanaayow, nacam, nabigii wanaagsanaayow, soo dhowow. Qaala wuxuu yidhi: uma sacida bii, haddana wuxuu ila koray Jibriil, kor buu ila sii socday, xataa ata asamaa'a alkhaamisa, ilaa samadii shanaad uu gaadhay. Min samaa ilaa samaa ilaa samaa, saabaa loo socdaa. Fastaftaxa, in la furo albaabkeeda buu dalbaday.
Qiila waxaa loo yidhi: man haadaa? Waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, Jibriilu waa Jibriil. Nacam. Qiila waxaa loo yidhi: waman macaka? Yaa kula socda? Qaala Muxammadun, Muxamed baa ila socda oo ila jira. Qiila waxaa loo yidhi: waqad ursil, oo miyaa la soo diray ilayhi, ay ila almicraaj? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowayn wanaagsan baa u sugnaatay. Fa nicma almajii'u jaa'a, imaasho uu yimaado ayaa nicmo lahaaday halkan uu yimaado. Qaala falamaa khalastu, markaan galay samadii, fa idaa Haaruun, ay nabiyullaahi Haaruun ibnu Cimraan. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa Haaruun, kani waa Haaruun, fasallim calayh, salaam. Qaala fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, salaamtii buu ridiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix, walaalkii wanaagsanaayow, nabigii wanaagsanaayow, soo dhowow. Qaala uma sacida bi, kor buu haddana iila sii socday oo ila koray kor, xataa ata asamaa asaadisa, ilaa samadii lixaad uu yimaado. Fastaftaxa, ay fatalaba fatxa baabiha, albaabkeeda in la furo buu dalbay. Qiila waxaa loo yidhi: man haadaa? Midka isti'daanka weydiisanayow ama istiftaaxa weydiisanayow kuma lahayd? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Yaa kula jira? Qaala Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waqad ursila ilayh, oo miyaa loo soo diray micraajkii? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi malaggii albaabka joogay: marxaban bihi, soo dhowayn wanaagsan baa u sugnaatay. Fa nicma almajii'u jaa, imaasho uu yimaada baa nicmo lahaaday. Falamaa khalastu, markaan samadii galay, fa idaa Muusaa, waaba iyadoo Nebiyullaahi Muusa uu halkaa yahay. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa Muusa, kani waa Muusa, nabiyullaahi Muusa, fasallim calayhi salaam. Qaala fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, salaamtii buu uga ridiyey. Suma qaala wuxuu yidhi: marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix, soo dhowow walaalka wanaagsanow, nabiga wanaagsanow. Qaala wuxuu yidhi: falama tajaawastu, markaan dhaafay oon gudubnay, bakaa, ay bakaa nabiyullaahi Muusa. Waa xaalad ka duwan ambiyadii kale wuxuu nabigu kula kulmay. Soo dhoweyntii waxaan ahayn lagama sheegin, laakiin nabiyullaahi Muusa bakaa. Markuu booyey, qiila lahu, waxaa loo yidhi oo malaa'igtii u yidhaahdeen: maa yubkiika? Maxaa kaa booyinaya? Qaala wuxuu yidhi: abkii, waxaan la booyayaa, lianna ghulaaman, maaragtaa, wiil yar oo dhallinyaro ah, bucisa bacdii, aniga gadaashay la soo bixiyey, nabigu u jeedaa sala allahu calayh wasalam, yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatihi, ummaddiisa, akharu, wax ka badan, miman yadkhuluhaa, inta gelayso, min ummatii, ummaddayda. Ayib, meesha waxaa laga yaabaa dadka qaarkood faham khaldan inay ka qaataan oo la yidhaahdo: dee Nabiyullaahi Muuse ma ummaddan muslimiintu xasdayey iyo nabiga? Maya, saa maaha, xaasha wakalla. Culummadu waxay leeyihiin wuxuu la booyey waa asaf, waa murugo weeye. Murugada maxaa ku dhaliyey? Yacni kullamaa nabiga ummaddiisu ay badato, kullamaa mansiladiisu ay kor noqoto. Bal u fiirsada halkaas.
Sababtoo ay tahay ummaddaa tirada badanee asaga sababti Ilaahay ku hanuuniyey, camal kastoy camal falaan oo kalebaa Nabigu leeyahay. Soo ma aragtid? Maadaama marka ummaddiisii mukhaalafadooda sharcigaahu ay badatay oo cibaadadoodii aynan badanin in yar mooyee, mansiladii nabigay la degtay. Bacdamaa Nabi Moxamed sala allahu alayhi waaalih wasalama acla almanaasil uu joogo. Limaada? Likatrati ummatihi wa atbaacihi, likatrati ummatihi wa atbaacihi. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, waxaa la ii bandhigoo la i tusay ambiyadii iyo ummadahoodii. Waxaan arkay nebi uu la socdo oo dadka rumeeyey ay yihiin alruhayd. Ruhaydku waa taskhiiru rahtin, rahdiguna waa jamaacada 10 iyo wixii la mida ah, ayadoo la sii yareeyey weeye. Marka 10 wax ka yaraa la socda ummaddiisii oo dhan. Waxaan arkay buu yidhi nabi wa macahu alrajulu waalrajulaan, hal qof ama laba qof ay la socoto. Waxaan arkay buu yidhi nabi walaysa macahu axad. Yacni intaa markuu nabigu arkay qalbigiisii waxaa uun wajal, wuxuu jeclaaday bal ummaddiisu intay la egtay in la tuso. Waxaa ii muuqday buu yidhi hir weyn, ummad badan baa ufuqa iiga muuqatay. Dadku markay meel fog ka muuqdaan waa wada madaxay madow yihiin, soo maaha? Madow sawaad cadiim aha ii muuqday buu yidhi. Markaasaan waxaan tamaniyey buu yidhi inay ummaddayda ahaadaan. Markaabaa la ii yidhi buu yidhi waa Nabiyullaahi Muusa iyo ummaddiisii, walaakin undur ila alufuq, jihadan bal eeg. Jihadii baan eegay, faidaa sawaadun cadiim, sawaad aad u weyn baa iiga muuqday. Haddana waxaa la yidhi buu yidhi wandur ila alufuqi alaakhar, jiho kale, jihadanna eeg, faidaa sawaadun cadiim. Markaasaa waxaa la ii yidhi buu yidhi haadihi ummatuka wa fiihim 70,000 yadkhuluuna aljannata min gayri xisaabin walaa cadaab. Waa ummaddaadii, waxaa xaggana ka yimid, xaggana ka yimid, soo ma aragti, oo 70,000 oo jannada gelayaan min gayri xisaabin walaa cadaab. Intaa markuu nabigu sheegay ayaa nin saxaabiya oo la dhihi jiray Cukaashata bnu Mixsan ayaa istaagay oo yidhi yaa rasuula Allah, udcu llaha lii an yajcalanii min haa'ulaa'i 70,000 aladiina yadkhuluuna aljannata min gayri xisaabin walaa cadaab. Kuwaa 70,000 kunahoo jannada gelayaan xisaab la'aan in Ilaahay iga mid yeelo. Markaabuu nabigu yidhi anta minhum. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku farxayaa kathrata ummatihi. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa nabiga iyaga inuu ku amaalmariyo inta ugu badane nabi Ilaahay ku amaalmariyo ummaddiisa sababteeda ugu amaalmariyo. Waliajli daalika baa nabigu jecel yahay ummaddiisa in la badiyo, oo weliba uu nabigu yidhi tasawaju alwaduuda alwaluuda fainii mukaahirun bikum alumam. War gabdhaha dhaqmaadda lahoo dhalaya guursada, oo inta Ilaahay idin xalaaleeyey guursada, waxaan jecelahay inaan isku kiinbadiye. Soo ma aragti ragga oo muxuu aliflayaasha halhalka aliflahu dhulka ka kaca, fadhiga ka kaca. Marka yaa gabdhuhuna raalli ha noqdeen, ummatu Muxamed bay badinayaani. Soo ma aragtid? Idan marka Nabiyullaahi Muusa waxyaalaha uu la booyayahi ummaddiisii baa la fadhiisatay. Ghulaamka marka uu sheegaya nabigu Nabiyullahi Muusa waa Nabi Muxamed sala allahu alay wasalam, markii loo eego cumriga ummadihii hore intuu gaaray, Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam intuu ku geeriyooday waa dhalinyaro weli, waa fata, soo maa? Isagoo muddo yar joogay buu ka ummad batay oo ka martabo sare maray. Marka waa intaa un weeyaane, ummaddiisa asaf Iyo muxuu ahaa murugo ka haysa inay la fadhiisatay weeyaane, ma aha inuu ummatu Muxamed xasdayo. Waxa soo socdaanaan ka ogaan doonaa, waxa soo socda ayaanu ka ogaan doonaa noo imanaya. Ayib, almuhim, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay markuu sidaa yidhi, uma sacada bi Jibriil waa ila koray samada, ila asamaa'i asaabica, samada toddobaad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa ka dalbay malaa'igtii albaabka joogtay inay furaan. Qiila waxaa loo yidhi, man haadaa, waa kuma? Qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi, Jibriilu waa Jibriil, ana Jibriilu. Qiila waxaa loo yidhi, waman macaka, yaa kula jira? Qaala Muxammadun, Muxamed baa ila jira, sala allahu calayhi waaalih wasalam, annabiy. Qiila waxaa loo yidhi, waqad bucitha ilayh, aw waqad bucitha ilayh, oo miyaa micraajkii loo soo bixiyey oo loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi malagii weydiinayey Jibriil, marxaban bihi, soo dhoweyn wanaagsan baa u sugnaatay. Fa nicma almajii'u jaa'a, imaasho uu yimid ayaa nicmo lahaaday. Qaala wuxuu yidhi, falamaa khalastu, markaan samadii galay toddobaad, fa idaa Ibraahiim, waaba iyadoo Nabiyullaahi Ibraahiim ah meesha uu joogo. Qaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ii yidhi buu yidhi, haadaa abuuka, kani waa aabbahaa, fasallim calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda asalaama, salaamtii buu iga ridiyey. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, marxaban bilibni asaalix, soo dhowow inankii wanaagsanaayow, waannabiyi asaalix, iyo nabigii saalixa ahayow. Qaala wuxuu yidhi, uma ruficat ilaya sidratu lmuntahaa, waxaa la ii muujiyo ii muuqatay sidra, asidratu lmuntahaa, waa geed sidra la yidhahdaa, sidratu lmuntahaa. Ilahina qur-aankii uu sheegay, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannat lma'waa. Waa la ii muujiye uu yidhi. Faidaa nabquhaa, nabqigu waa midhaheeda, yacni geedka sidrigahan annagu naqaano miruu leeyahay, midhihiisuna waa midho yaryaroo xamurgobka la eg, soo ma? Yacni midho yaryar weeye, laakiin middan midhaheedu waxay leeyihiin mithla qilaali hajar, mandiqada hajar la yidhaahdo aashuumada lagu sameeya, aashuumo waaweyn waay bay la ekaayeen xabadda midhtaahi. Wa idaa waraquhaa, caleenteeduna waa iyadood muudid mithlu aadaani alfiyala, dhagaha maroodiga sida caleentu u ballaaran tahay, sidaa unbay ahayd. Ayib, qaala wuxuu yidhi Jibriil, haadihi sidrat lmuntahaa, tani waa tana, waa sidrat lmuntahaa. Wa idaa waaba iyadoo arbacatu anhaarin, afar webi ay salkooda ka qulqulayaan. Nahraani baatinaan, laba nahri way qarsoon tahay, gudaha hoosay u qulqulaysaa. Wa nahraani daahiraan, laba webina bannaankay taallaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa haadaani yaa Jibriil, webiyaalkan qaarna ay qarsoon yihiin, qaarna ay muuqdaan? Qaala wuxuu yidhi, ama albaatinaani fa nahraani fi ljanna, labada qarsooni waa laba webiyo jannada webiyaalkeeda ah. Culummadu marka waxay ku fasireen nahru Salsabiil iyo waxay ku fasireen Alkawthar, inaa acdaynaaka alkawthara. Wa ama aldaahiraani faanniilu waalfuraat, amaa labadan muuqataahi waa laba webiyo arlada korkeeda ahoo midna waa Niil, waa midkan hadda Masar mara, midna waa Furaat oo Ciraaq buu ku yaallaa. Sidee bay ku timid? Allahu yaclam. Sidrat almuntaha ayay ka soo burqanayaan.
Meeshii Ilaahay doonayna aadayaan, dhulkaana Ilaahay u soo dejiyey. Sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidku weli waa dheer yahay, ee halka haddaanu dul istaagno marka. Aadaab horta aan ka faa'iidaysanayno xadiidkaa jiro, aadaabulisti'daan ah. Guriga markaad soo gelayso ha iska soo geline, soo idan weydiiso. Haddii lagu weydiiye lagu yidhaahdo kumaa tahayna, waa aniga ha odhanine, hebel baan ahay dheh. Sababto ay tahay qof walbaa aniga odhan kara. Aadaabta Jibriil isti'daankiisii iyo sidii loo weydiinayey baanu ka qaadanay. Taa waa mid. Midda kale, nabiga sala Allahu alayh wasalam Aadam markuu marayay waxaa la yidhaha aabbaha salaam. Nabiyullaahi Ibraahimna sidoo kalea loo yidhi, soo ma? Maxaa yeelay abtiriska unbaa gala labadaba. Amba ambiyada kale waa xawaashi, maaragta, waa walaalo iyo ilmo adeer weeye. Ambiyadoo dhanina waa wada walaalo, liannahu waxa weeyaan dee diinka unbaa walaaleeyey iyo risaalada unbaa walaaleeyey. Iyo webiyaalkan oo nabiguna xaqiiqadooda uu ka warramay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka ka bacdi xadiidku waa sii socdaa. Waxyaalahu nabigu arkay waxaa ka mid ahaa albeyt almacmuur oo aan hore u soo marnay. Waxaan u malaynayaa kitaabu bad'i lkhalqi buu xadiidku nagu soo maray. Baytulmacmuur maalin kasta 70,000 oo malag ayaa ku tukata, dibna uguma soo noqdaan. Hal mid oo ka midii dib uguma soo noqdo. Waxyaalo badan buu nabigu marka soo arkay iyo salaadii oo lagu soo farad yeelay. Bardo in sha Allahu tacaala, in taalat bina alxayaat wa shaaa almawla, darsiga soo socda un baanu ku dhammaystiri doonaa. Waxay noo joogtaa webiyaalkii uu fasiray, uu yidhi ama albaatinaani fanahraani fi ljanna wa ama aldaahiraani faanniilu walfuraat. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.